Habeen wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo guddoomiye ku-xigeen cusub u magacaabay maamulka gobolka Banaadir. Sheekh Cabdulxaaq oo howlo qur-aan saar ka wado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka maaraynta iyo mas-uuliyiinka dowladda Soomaaliya oo booqasho ku tagtay mid ka mid ah goobo waxbarasho ama goob wax lagu barto oo ku taala magaalada Jowhar. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey hinti sharciyeed cusub. Wararka dibaddana caawa waxaad ku maqli doontaan tirada dadkii ku barakacay dalka Itoobiya oo la shaaciyey.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaan maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka habeennimo Hiiraanweyn. Taariikhdu waxay ku aseysan tahay 14-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2020-ka. Waa habeen Sabti ah. Warkana waxaa halkan idigala socodsiin doono anigoo Maxamed Cusmaana. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiye ku-xigeen cusub u magacaabay gobolka Banaadir. Sida warbixinta warkaanu nagu sii amaqaaday wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ahna ku-xigeenka koowaad gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Muqdisho, halka Mudane Cali Cabdi Waradheere loo magacaabay ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sidoo kale tixraacaya tala soo jeedinta golaha xukuumadda iyo qorshaha ra-iisul wasaaraha ee la xiriira dardargelinta howlaha soo celinta bilicda caasimadda ayaa u magacaabay Mudane Faarax Cabdi Diini gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, halka Mudane Xiirey Axmed Rooble loo magacaabay xoghayaha guud ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkeeyey dhammaan mas-uuliyiintan uu magacaabay in ay deg deg u hirgeliyaan qorshaha horumarineed ee laga sugayo uguna adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir si wadaniyad iyo daacadnimo leh, wuxuuna ku ammaanay guddoomiyaashii hore ee xilalkan soo hayay wakhtiga ay u hureen u adeegidda shacabka iyo dalkooda.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Sheekh Cabdulxaaq oo loo garan ogyahay Sheekh Rusheeye ayaa howlgallo ama howlo qur-aan saar ka wado magaalada Beledweyne. Sida warbixinta warkaanu nagu sii amaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Sheekh Cabdulxaaq oo ay dadku u yaqaanaan Sheekh Rusheeye oo maalmihii ugu dambeeyey howlo qur-aansaar ka waday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku dhowaad 200 oo qof waxa uu maanta ku qur-aan saaray xaruntiisa qur-aansaarka ee ku taala xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Bulaxaabley. Sheekh Rusheeye oo la hadlay warbaahinta Hiiraaweyn ayaa sheegay in maalmihii uu waday qur-aansaarka in dad badan ay ku caafimaadeen, isagoona kuwo kale ee xanuunsan Alla u rajeeyey in caafimaad uu siiyo.
Ilahay baa mahadla subxaana wa tacala. Waxaan joognaa xaruntii dadka lagu quraan saarayey ee ku taallay magaalada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Inta aan joogno waxaan u malaynayaa inay tahay 4 maalmood. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan 4 maalmood ama 3 maalmood ku sugannahay. Awalna gurigayga ayaan ku dhigayay maarata qur-aanka, marka ayaan ku saaray dadka. Dadka yimidna waxaa weeye Ilahay bay u xisaaban yihiin, dadka caafimaada Ilahay bay u xisaaban yihiin subxaana wa tacaala. Marka Ilahay baa mahadda iskale. Qof walba muslima qur-aanka waa u dawo. Waxaan rajaynayaa in maarata dad fara badan inta ay jooga ay ka sifaysan doonaan. Ilahay ha caafiyo qof walba muslima. Inta aan joogo waxaa weye waa 7 maalmood.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa meelmariyay hindisa sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed, waxaana sharciga u codeysay 139 mudane, waxaana diiday laba, waxaana ka aamusay hal. Sidaasi ayuuna ku ansaxay. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa loo qeybiyey hindisa sharciyeedka kale ah sharciga xubnaha adeega garsoorka, sharciga xubnaha guddiga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, hindisa sharciyeedka hay-adda, hindisa sharciyeedka hay-adda. Iyo sidoo kale kulankan waxaa joogay xildhibaan ama guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabduuli Sheekh Ibraahim Muudey iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Mahad Cabdalla Cawada. Wasiirka maareynta iyo mas-uuliyinka dowladda Soomaaliya ayaa booqasho ku tagtay mid ka mida goobo wax lagu barto oo ku taala magaalada Jowhar. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaaday wariyahayaga Nuur Maxamed Cali Nuur Shiino.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, oo maalmahanba ku sugnayd magaalada tani Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, ayaa maanta booqasho ku tagtay machadka magaalada Jowhar oo ka mid ah iskuullada wax lagu barto ee ku yaala Jowhar. Wasiir Khadiija ayaa iskuulka kula kulantay maamulka, macalimiinta iyo ardada iskuulka, iyadoo dhiirigelin u samaysay ardada dugsiga inay sii wadaan waxbarashadooda si ay u gaaraan hankooda. Waxa ay sidoo kale u mahadcelisay ururka samafalka Brothers and Sisters oo gacanta ku haya iskuulka, garab istaagna u muujiyey ardada agoonta ah ee wax ka barta machadka magaalada Jowhar.
Lagu aas-aasay gruubka Jowhar Brothers and Sisters. Maanta agoontan inaan dhex joogo aadaan ugu faraxsanahay. Ilmahaygii aan dhex arko, wiilashaydii, gabdhahaygii, macalimiintoodii, darawaliintoodii, kookayaashoodii cuntada u karinaayey, kulligood inaan dhex joogo maanta waa ku faraxsanahay. Waxaa lagu aas-aasay in agoonta marka hore lagu daryeelo. Waana og tihiin dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka reer Jowhar, gudaha iyo dibadda meel kastay joogaan, waxaa lagu aas-aasay in iidaha iyo aradkooda iyo markii hore lagu bilaabo in oo gacan laga geysto, layskugu tago, sida ilmaha kale ay u faraxsan yihiin ay u farxaan maalmaha farxadda, ciidaha, soonfurka iyo arafada oo kale, Ciidul Adxa iyo Ciidulfitriga. Kabacdi waxay isu bedeshay in ilmahaani wax la baro, qur-aan la baro. Kabacdi waxbarashadii oo diiniga markay meel ka gaaraan laysku dhinac wado, waxbarashadii maadiga ahaydna ay ka qayb qaataan. Dadka aas-aasay ma yara, gudaha dalka iyo dibaddiisay ku nool yihiin. Jowhar Brothers and Sisters caladaaqa qofkii wax ka geystay meel alla meeshuu joogo, Ilaahay waxaan leenahay kulligeenoo isla joogna maanta, Ilaahay intii noo gargaarta ha u gargaaro. Ilaahay intii noo gargaarta ha u gargaaro. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaa ku jiray dadkan way markii la aasaasayay qaybta ka qaatay walaalkay wasiirkayni hore, reer Jowharkayni, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil aa ku jiray. Ilaahay naxariistii janna Allaha siiyo asagii iyo intii kaleoo dhimatay, aasaasayaashii Jowhar Brothers and Sisters. Owlaad barakaysan oo ka tegey, sagalaa damaanad qaaday gabadhiisa oo weli sidii intii aabbe bixinayaan bixinayo ay dhahday. Dadka maqan, walaasheen Xabiibo Cabdikaasiyeeri iyo guda iyo dabad intii joogta hadda maanta iyo inta maqan, waxaan leenahay Ilaahay intii noo gargaarta ha u gargaaro. Farxad weynay ii tahay imaashayga Jowhar inaan idinla qaato shalay, maadaama aad jimcaysanayseen, macallimiinta waa is ogeen, laakiin maanta aan baxaayo intaanan bixin inaan idin arko, madaxa idin salaaxo, aan idin soo maray.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana qodobka ugu door karoon caawa waxuu noqonayaa: boqolaal qof ayaa lagu dilay dagaalka tan iyo 4-tii Nofembar uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u diray ciidanka difaaca qaranka in howlgallo ay ka fuliyaan gobolka Tigrey, kadib markii uu ku cadeeyey ciidamada gobolkaasi in ay weerareen saldhig military. In ka badan 14,500 oo qof oo Itoobiyaan ah ayaa u qaxay dalka Suudaan, waxaana hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ay sheegtay in dad badan oo kale ay kusii socdaan dalkaasi. Jimcihii, wakiilka sare ee Qaramada Midoobey ee xuquuqul insaanka ayaa muujisay kheyladhaan ku aadan xaaladda sida deg dega ugu sii dareysa ee gobolka Tigreega. Hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegtay in sawirada iyo muuqaalada laga helay goobtaasi ay muujinayaan boqolaal qof oo si xun loo dilay, waxaana ay sheegaysaa in dhibaatooyinkaasi ay u muuqdeen in ay hayeen xoogaysato aan lug ku lahayn howlgalka military. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waan egeyntaa. Cidda warka habeennimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ku heli doontaan. Isma dhaafna, waad ku mahadsantihiin. Anigoo Maxamed Cusmaan ayaa caawadii warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.